Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta nagala socota shaashadaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ku soo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale idinka yimaada istuudioga dhexe ee telefishinka qaranku ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Waxaana warkan u diyaar ah oo idinla socodsiin doona, haddii Allah awoodda la ogolaado, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Madax dhaqameed ka soo jeeda gobolada Maroodijeex iyo Togdheer ayaa kulan ku yeeshay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, sida ay noogu soo warramayaan wariyaasheeda halkaa ka howlgala.
Madax dhaqmeedka iyo cuqaasha iyo waxgaradka dega waqooyiga magaalada Burco iyo madax dhaqmeedka dega galbeedka magaalada Hargeysa oo kulamo ballaadhan ku yeeshay magaalada Burco ayaa waxaa cuqaasha iyo madax dhaqmeedka dega waqooyiga Burco ay shaaciyeen inay taageero la garab taagan yihiin xisbiga talada dalka hayee Kulmiye, codkoogana ay siinayaan.
Waxaanu halkan warbaahinta marinaynaa shirkii u socday labada beelood ee Awal iyo Arab Bari ee caasimadda gobolka Togdheer ee Burco. Waxaanu adduunka dacalladiisa iyo dhammaanba ummadayada halkan uga diraynaa inuu shirkii noogu dhammaaday labada beelood is-afgarad iyo guul iyo gobonnimo si buuxda inuu caawa halkan noogu soo khatimay baan ummadda halkan uga sheegaynaa. Qodobada ka soo baxay shirka, kow, waa qodobadii daruuriga ahaa. Waxa weeyaan waa in ilaalinta jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarannimadeeda. Laba, adkaynta nabadgelyada. Saddex, xoojinta midnimada iyo shacbiga Somaliland. Afar, waxaan walaalahaya ku heshi isku afgarannay in la dhiso, maadaama doorashadii madaxtooyadu kaabigayna soo saartay, inaanu wada dhisno musharaxa madaxweynenimo ee Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeene Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo aanu sidaa ku wada howlgalno. Ayaanu xisbiga Kulmiye ayaanu walaalahayo caawa isku afgarannay. Taasaanan ummaddayada gaadhsiinaynaa dhammaanba beelaha Somalilandna. Waxaanu leenahay dhammaantoodba, walaalayaal, aynu wada ilaashanno nabadgelyada maadaamaynu xilli xasaasiya ku jirno. Sidaasaanu insha Allahu bidmillaahi kariim uu noogu soo is-afgarad iyo walaalnimo uu noogu dhammaa.
Beelood ee beesha Subeer Awal iyo beesha Arab Bari, shirkaasoo ahaa shir dhaqameed ay labada beelood kaga wada hadlayeen muxuu ahaa danahooda dhaqan iyo mid siyaasadeedba. Shirka kan, sidaa suldaanku sheegay, waxay labada beelood isla afgarteen oo ku heshiiyeen shir dhaqameedkii ay u wada fadhiyeen ee ka wada hadlaayeen ee ay labada dhinac isugu yimaadeen in muxuu ahaa ay wada dhistaan, muxuu ahaa is-afgarasho buuxda laga gaadhay. Is-afgarasho buuxda ayay labada dhinac ka wada gaadheen. Bulshada Somaliland qaybaheeda kala duwanna waxaanu u sheegaynaa in labadaa beelood shirkaa uga socday magaalada Burco inuu kusoo dhammaaday is-afgarasho buuxda.
Guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee dalka Holland ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey caasimadda Hargeysa kadib markii ay dalka ku soo laabatay. Waryahayaga Xamse Cabdiqurbaani ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Munaasabadan ballaadhan oo lagu soo dhoweynayo guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye, Marwo Xaliimo Cabdi Obsiye, islamarkaana ah guddoomiyaha xoojinta xisbiga Kulmiye, ayaa lagu soo dhoweeyey madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Munaasabadda soo dhoweyntaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiru dowlaha shaqada iyo arrimaha bulshada, mas-uuliyiin ka socday garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodi Jeex, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Munaasabadaasi soo dhoweynta oo ay ka hadleen mas-uuliyiintii halkaasi ku soo dhoweeyey ayaa tilmaamay doorka ay ku leedahay xisbiga Kulmiye ee talada dalka haya.
Xaliimo oo ah garabka haweenka ee Holland, runtii aad iyo aad ayaanu kugu mahad celinaynaa Sida wanaagsan aad noogala soo qayb gashay doorashada, aad noogala soo qayb gelayso, dhammaan dadkii oo dhamma way soo wada socdaan. Xisbiga Kulmiye waa xisbiga horseedka ah iyo horumarinta iyo xukuumaddan oo dhanba waa xukuumadda horumarinta weeye. Waxaan jecelahay inaad ku soo dhowaato dalkaagii.
Waxaannu soo dhowaynaynaa xubin aad iyo aad nagu qaali ah, waa guddoomiyaha garabka haweenka ee waddanka Holland, waa guddoomiyaha iyaga, guddoomiyaha golaha xoojinta ee xisbiga Kulmiye. Waa xubin aad u firfircoon. Xaliimo, soo dhowow.
Waa marwo aad iyo aad noogu qaaliya, waa xubin firfircoon, waa halgamaa. Waxaan odhan karaa qof badhan buu mujaahid ku yahay, iyadoo xagga xusbiga Kulmiye oo shaqayntiisa ayay mujaahid ku tahay Xaliimo.
Xaliimo, dalkaaga hooye ayaa timi. Aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa hawshan aad nagala soo qayb gashay. Waa hawl ballaadhan, waa hawl sidaas u soo xilqaanteen adiga iyo inta kale soo socotaba aanu aad iyo aad ugu mahadnaqayno, horena aad noogula waday.
Xaliimo Cabdi Obsiiye ah guddoomiyaha garabka haweenka ee Holland, ahna haddana weliba guddoomiyaha iyo golaha xoojinta. Aad baan Xaliimo soo dhaweyna. Xaliimo, soo dhowo baanu leenahay, gamco furo ku soo dhowo baanu leenahay.
Waxaanu leenahay Kulmiye iyo Hargeysa iyo dadkii oo ku jecel, ku soo dhowow.
Waxaanu leenahay ku soo dhowow dalkaaga hooyo, ku soo dhowow farxad.
Xaliimo Cabdi Obsiiye, waxaan leenahay soo dhowow.
Aad iyo aad baan u soo dhoweyna Xaliimo, ku soo dhowow dalkaagii, ku soo dhowow ciiddaadii, ku soo dhowow magaaladaadii.
Waxay ka mid tahay hablaha aad ugu han weyn inuu ku guulaysto Muuse kursiga. Waxay ka mid tahay hablaha qiimaha ku leh dalka. Waxaan leenahay soo dhowow.
Waxaan leenahay soo dhowow, waa dalkii hooyo, khaasatan weliba maanta waa maalmihii laguu baahnaa. Kambeyn baa la gelayaa xisbiga guusha insha Allah bismillaahi alkariim, xisbiga Kulmiye waxtarkiisa hore loo arkay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadashay guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee dalkaasi Holland, ahna guddoomiyaha xoojinta ee xisbiga Kulmiye, waxaana ay sheegtay ujeeddada ay u timiday dalka iyo sida ay uga qayb qaadanayso kaambeynka ololaha ee xisbiga Kulmiye.
Waxaan ku faraxsanahay soo dhoweynta aad soo dhoweyseen reer Kulmiye, bah Kulmiye. Halkan caawa raggeedu marka isugu timi maanta oo iga timi Gabiley, Arabsiyo, xataa ilaa Ceerigaabo, ilaa Togdheer. Aad iyo aad waan salaamayaa, waad mahadsantihiin. Waddankayga hooyo waan ku dhowahay, aad iyo aad baad isoo dhoweyseen, waan dhowahay, waan ku faraxsanahay. Dee annagoo dibadda ka soo shaqaynayna in badan, maantana inaan gudaha ka shaqayno, shaqadii guri gudahaanu soo doonanay, imikana waanu shaqaynaynaa, hawl baanu u nimi. Dee Ilaahay nagu guuleeyo Kulmiya, insha Allah wuu guuleysan doonaa, waftiguu soo socdaa. Aad baad u mahadsantihiin, xisbigeennuna ha guuleysta insha Allah biidnillahi kariim.
Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa.
Xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye ayaa xafiisyo cusub ka furtay deegaano ka tirsan gobolka Maroodijeex, khaasatan deegaanada degmada Faraweyne iyo Biyashiinaha, sida ay wararka noogu diyaariyeen wariyaasha telefishinka qaranka Somaliland.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmada Daarasalaam ayaa xadhigga ka jaray xafiis cusub oo garabka dhalinyarada ee xisbiga Kulmiye oo ku yeelan doono deegaanka Biyashiinaha oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Daarasalaam. Munaasabadaasi xadhigka jarka ayaa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmada Daarasalaam.
Maanta waxaynu xaggan isugu nimid inaynu furno xafiiskii dhallinyarada ee xisbiga iyo xafiiskii dumarka oo dhowaan aynu furi doonno insha Allah. Toddobaadkan iyo toddobaadka xigaba waxaa socon doonaa ilaa 60 xafiis oo degmadu ay leedahay oo daafaha waqooyi ilaa bariya ilaa galbeed.
Geesta kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin iyo dhalinyaro ka tirsan deegaanka Biyashiinaha ee xisbiga Kulmiye, waxaana ay sheegeen inuu xafiiskan uu ka qayb qaadan doono howlaha dardargelinta ee xisbiga Kulmiye.
Dhallinyarada maanta halkan reer Biyashiine, runtii degmadan gebigeedu waa degmo u heelan xisbiga Kulmiye oo ku abtirsato xisbilxaakimka Kulmiye, isagoo mucaarada iyo isagoo muxaafida labadaba.
Ilaa iyo maanta xusbiga ugu sarreeya halkan deegaankan waa xusbiga Kulmiye weeyaan. Maantana sidii aannu u taageersanayn markii hore ayaannu u taageeraynaa. Mar qura taageerada xusbiga Kulmiye ma kala joojinayno. Degmada Daarasalaam xusbiga Kulmiye ayay taageersan tahay.
Markay gudhnayd hoobaan gorofkeedu lumay, haraadku markuu i dilay, gaajadu hooy ii ahayd, nimaan ii soo halgamin sideen ugu hiiliya ii muuqdaani, ilaacbaa ii bidhbidhaa, halihii qaran baan arkay Muusaan ku halana hoggaanka u dhiibaya. Dalkaygu markuu holcaayey, markuu halasuhu ka oognaa, hanfigu goortuu imaray, hooyadu ay ciilanayd, aabbuu hoygiisa nacay, nimaan ii soo halgamin sideen ugu hiiliya.
Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye xafiisyadan kala duwan uu ka furtay deegaamada kala duwan ee hoos yimaada Degmada Faraweyne ayaa waxay ka dambeysay kadib markii wafdi ballaadhan ee horkacayso Faadumo Aadan Cawad oo ka mid ah xubnaha sarsare garabka haweenka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ku tageen deegaamada kala duwan ee hoos yimaada degmada Faraweyne, sida Lafta Faraweyne, deegaanka Daymaxun oo dhammaantoodba ka tirsan Faraweyne. Waxaanay xadhigga ka jareen 7 xafiis oo xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ku yeelan doono degmada Faraweyne. Waxaa halkaasi ka hadlay Faadumo Aadan Cawad iyo mas-uuliyiin kale, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu ku sugannahay Lafta Faraweyne oo aanu ka furayna xafiisyo, wafdi aanu kaga soo kicitinay saaka magaalada Hargeysa. Si qurux badan, qurux badan oo karaamo leh oo sharaf leh bay hawshaasi noogu dhacday oo noogu dhammaatay. Waxa weeyaan doorasha ay nagu soo dhow. Doorashadaa waxaa tartamaya saddex nin. Saddexdaa nin dalka way u dhasheenoo nin waliba codka wuu helayaa. Ninkii Ilaahay siiyuun baana kursiga fuulaaya. Waxaan leeyahay waa laysu soo noqonay wixii nool adduunyada, waar niman yahow waxa lala hadho.
Halkani waxa weeyaan halkii Lafta Faraweyne ee marka muxuu ahaa aanu kaga duulayno muxuu ahaayeen Caabudlaa cadowgu odhan jiray ilaa toddobada cadaabood iyo caabudlaba inuu Ilaahay ku dhaafiyo wax noo dhii faqashtu iskaga dawarsan jirtay. Maanta waxaa la masaynayaa maalintii halkaa muxuu ahaa loonku nagu wada gowracayay rag iyo dumar, rag casiirka cabbaayey iyo rag baaruudda cabbaayey ayaa maanta la isbarbar dhigaya. Waxay yidhaahdaan Muuse waa askari, Muuse waa askari, waa run, Muuse waa askariyo. Askari baa lagu ladaa, askari baa lagu socdaa, askari baa lagu nastaa, askari baa lagu gamaa. Askarigu waa kii waddanka iyo laydha maanta aad laydhsanaysaan iyo xorriyadda maanta haysataan. Askarigu waa kii soo dhiciyey ee soo xoreeyey.
Taariikhdu Muuse dalka kulaha waynu ognahay, rag iyo caruur iyo dumar waynu ognahay, wakhtiyadii hawlihii nagu socdeen waynu ogey. Ninkaasi hawshuu geli jiray, caqligiisi iyo maskaxdiisi iyo xooggiisi iyo cududuusiiba wuxuu geliyey waddanka.
Muuse waa mujaahidiintii Aslam, raggii dee xorriyadda halganka dheer ka soo qaatay. Lafta Faraweynena maanta waxay diyaar u tahay, anigoo ah mujaahidiintii Aslam ee madaxda u ahaa, inay codka xisbiga Kulmiye ee musharax Muuse Biixi Cabdi ay hooyo hiilbel garab joogtaan baanu diyaarunahay Lafta Faraweyne.
Derdergelin weeyaan xafladdan maanta iyo xafiisyada oo barhkood xadhigga laga jarayo.
Dhinaca kalena guddoomiyihii degmada Faraweyne ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa sheegay inuu si rasmiya iskaga casilay xubinnimadii iyo guddoomiyennimadii xisbiga Waddani uu ka hayay ee degmada Faraweyne, islamarkaasna uu sheegay inuu si rasmiya ugu biiray xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Aniguna waxaan ahay guddoomiyaha degmada ee Wadani ayaan ahaa, maantana waan iska casilay. Saaxiibadayda taagan mustambeedkana waxaan leeyahay waxba idinma yaalaa, dadka soo raacaan leeyahay. Waxaynu dhiigga iyo nafta iyo maalkaba uraynaa xusbigaa Kulmiye iyo Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay dadka kale wax magaratada ah meelaha taagtaagan ee aanu khiyaaliga ku wada soconnay inay iska soo weydaan.
Si kastaba ahaatee, shacabkani ku dhaqan degmada Faraweyne iyo deegaamada kala duwan ee ku teedsan ayaan u kala hadhin soo dhoweynta wafdigani ballaadhan, waxaana indhahaagu qabanaya shacab aad u tiro badan oo ruxaya calanka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, islamarkaasina ku dhawaaqaya erayo ay ka mid yihiin inay u heelan yihiin mar labaadna codkooga siin doonaan. Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Faraweyne.
Caasimadda Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayo maalinta dhimirka dunida, taas oo lagu soo bandhigo dhibaatooyinka haysta dadka xanuunkaasi uu soo waajaho iyo sida ay u mudan tahay inay bulshada u gargaaraan. Waryahayaga Maxamed Jiciir Ow Axmed ayaa warbixintan diyaariyey.
Xuskan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka taageera dadka dhimirka wax ka qaba ee Somaliland Mental Health Support Organization. Xafladan ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay agaasimaha cisbitaalka guud ee Hargeysa, Dr Askar.
Waxa weeyaan, waxay noo tahay sharaf bay noo tahay inaan idinkala soo qayb galno maalinta dhimirka ee adduunka. Xanuunka dhimirku runtii waxa weeyaan waxaa lagu tilmaamaa xanuunada la iska iloobay, waxaa la idhaha neglected disease. Waxaa jira cudurro badan oon adduunku fiiro gaara aanu siin ayaa jira. Wadannada soo korayaan way kasii iyagu way kasii liitaanba, waayo iyaga xaggii dhaqaalaha, xaggii mujtamaca, xaggii tashiga waxyaabo badan oo ka dhiman Ayaa jira.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Brofesor Iide Cali Salaan iyo Xaashi Cabdilaahi oo ka mid ah saraakiisha sare ee ururka Somaliland Mental Health Support Organization, waxayna faahfaahin ka bixiyeen xuska maalinta dhimirka adduunka.
Sanad walba markay Octobar tahay 10-keeda ayaa adduunku mental health ka sameeya wacyigelin, amba ha ahaadaan dowlado hore u maray, Maraykan, Ingiriis, Sweden, wherever, amba ha ahaadaan dalalka soo koraya. Waayo mental healthku amba dhimirku dee maaha un dadka saboolka amba dadka waddamada soo koraya unbuu hayaa, ee waxa weeye caalamka oo dhan uu hayaa.
Oo ku beegan 10-kii bisha 10aad 2017-ka, waxa aynu xusaynaa aynu isugu nimi isweydaarsano macluumaad ku saabsan xanuunada dhimirka ama xanuunada maskaxda. Dunidu maanta waxay halkudha ka dhigatay, sidii uu Professor Iid sheegay, xanuunada dhimirka iyo goobta shaqada. Taasi waa mid aynu dunida la wadaagayno.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalla kala duwan ka jeediyey guddoomiyaha caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo agaasimayaasha cisbitaalada dhimirka ee gobolada Togdheer, Awdal, Gabiiley iyo xubno ka socday hay-adaha caalamiga ah, waxayna dhammaantood ku dheeraadeen sida ay muhiim u tahay inay helaan daryeel caafimaad bulshada la nool xanuunka dhimirku. Gabagabadii munaasabadaasi waxaa soo gunaanaday agaasimaha dhimirka ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Dr Mustafa Xuseen.
Runtii maanta waxaan halkaan uga mahadnaqaya, innaga oo dabaaldegaynaa maalin weyn oo runtii marka aad eegto u baahan tafaxayd fara badan iyo dadaal fara badan iyo juhdi fara badan oo la geliyo dadka walaalaheena ee dhimirka ka xanuunsanaya. Maanta waxaynu dabaaldegaynaa dadka dhimirka. Maadaama aynu dabaaldegana dadka dhimirka ka bukay, waa in aynu helnaa aqoonteeda. Dhammaan ummadda maskaxda ka bugta meel kasta ay joogaan, Ilaahay caafimaad sare oo deg dega u siiyo. Ilaahay culayska ka dulqaado, culays baa haysta. Innagana in Ilaahay ina garansiiyo inaynu u gargaarno oo culayskaa faraha badan aynu kala qayb qaadano sidii aynu u daweyn lahayn, u caawin lahayn, uga celin lahayn stigma iyo discrimination lagu hayo.
Maxamed Jicirow Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa ololo wada bannayna ka fulisay xaafado ka tirsan degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge oo ku yaala caasimadda Hargeysa. Waryahayga Maxamed Cabdi Qalinleh ayaa u kuurgalay ololaha wada bannaynta, warkana uu ka diyaariyey.
Xildhibaan Axmed Siyaad Maxamed oo ka mid ah golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa, islamarkaana loo soo magacaabay wakiilka labada degme ee Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge, ayaa maanta bilaabay howlgal lagu bannaynayo qaar ka mida waddooyinka dhex mara xaafadahaasi. Xildhibaan Axmed Siyaad oo ay wehelinayaan guddoomiye ku-xigeenka degmada Maxamuud Haybe, qaar ka mida injineerada iyo howlwadeennada degmadaasi. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay oo ka warramay ololahan ay ku bannaynayaan waddooyinka xidhan ee dhex mara xaafadahaasi Xildhibaan Axmed Siyaad Maxamed, isagoo sidoo kalena bulshada ku nool xaafadahani ugu baaqay in ay soo bixiyaan cashuurta.
Waddooyinkan aanu taaganay ee manhal ka dhadhaca ee u kala socda galbeed iyo bari, runtii dee kadeedka ka haystay shicibka waynu ogeyn. Ilaahay maanta uunbuu dee ilaa maalintii qadarka wuu soo socday. Maantaanu insha Allahu bilownay. Waxaan u sheegaynaa dhammaan shacabka reer Sheekh Shukri ama xaafadda Sheekh Shukri in iyaguna ay fududeeyaan oo ay bixiyaan cashuur wixii lagu leeyahay, wixii contribution looga baahdana ay sameeyaan, si aynu ula jaan qaadno ama aynu ugala mid noqonno degmooyinka Hargeysa, gaar ahaan degmada Maxamuud Haybe qaybaheeda kale. Waayo halkan ilaa hadda ma jirto wax waddo ah oo u dhaxaysa waddada airportka tagta iyo waddada tagta Maxamed Mooge ama Juunkalka gasha, wax waddo u dhaxaysa ma jirto. Runtii waxaa loo baahan yahay contributionka inaad ka qayb qaadataan.
Sidoo kale Injineer Deeq Xariir Cabdi iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Maxamuud Haybe Axmed Maxamed Faarax ayaa bulshada ku nool degmooyinkaasi u soo jeediyey in ay ka qayb qaataan bannaynta waddooyinka, islamarkaana ay dhiibaan qaadhaanka ay kaga qayb qaadanayaan dhismayaasha iyo dibahabaynta waddooyinkaasi.
Dadweynaha oo runtii imanka ku sifoobay in ay aqalladooda dayr ama shabag dhisaan, kadibna dhagax sii hor dhigaan.
Taasina ay waddadii 12-ka mitir ahayd ee cidhiidhi fara badan ay ku keentay. Aad iyo aad waxaan uga digaya in aanan loo dulqaadan doonin, tanna ay tahay bilow, aanay ahayn tii ugu dambaysay. Runtii dadweynaha waxaan leeyahay ka feejignaadaan iyo bulaacadahan dabadda ay u soo saarayaan qurunkan iyo biyahan, taasoo ay caafimaad darro badan ka dhalanayso oo iyagana aanay u fiicnayn, bilicda caasimaddan aanay u fiicnayn. Waddooyinka waxaa la dhisaa ama wax laga qabtaa marka ay dadweynuhu iyaguna ay aqalkooda hortooda ka shaqeeyaan, laakiin marka aqalka hortooda dhagax iyo dayr ay soo xidhaan, bulaacadda dabadda laga qodo, runtii maxaa la qaban karaa waddada 12-ka mitir ahayd? Marka in badan buu ka hadlay maayarka caasimaddu. Haddii aanu nahay injineerada dowladda hoose ee dhulka, in badan buu nagala hadlay laagaha meelaha biyomareennada, in badan buu nagala hadlay. Runtii iminka diyaar waxaan u nahay annaga oo amarkaa maayarka caasimadda fulinayna in aanu si toosa uga howlgalno oo qof laag dhisanaya aanaan ka ogolaan, mitir saayida aanaan ka ogolaan, waddo dayr sharci darra ah lagu dhisay aanaan ka ogolaan.
Sidaa aragtaan, maanta oo uu shaqada nala bilaabay Xildhibaan Axmed Siyaad, waxaanu bilownay dhammaanba inaannu bannayn ka bilowno waddooyinka xaafadda. Waxaanu dadweynaha aanu ka codsanayn oo dhammaanba aan doonaya inaan miidiyaha uga faa'iidaysto inay soo bixiyaan cashuurta, waayo cashuurta waa keliya ay wax inoogu hagaagayaan. Sida qiimaha badan ee gacanta noo siiyeyna waanu uga mahadnaqaynaa.
Geesta kale, dadweynaha degan xaafadahani loo bannaynayo waddooyinka xidhan ayaa ku bogaadiyey dowladda hoose sida ay uga howlgelayso bannaynta waddooyinka xaafadahaasi oo ay bulshada iyo gaadiidkuba ay dhibaato ku qabeen maridooda. Waddooyinkan laga hirgelinayo degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa ayaa inta badan ay dadku dhibaato badan ay kala kulmi jireen. Dadka ayaa aaminsan in waddadani ay faa'iido badan ay u yeelan doonto, islamarkaana dhibaatadii lagu qabay wadamaridani ay wax badan ka bedeli doonto. Waa Maxamed Cabdi Qalinle, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Dadka barakacayaasha ah ee ku dhaqan bariga caasimadda Hargeysa ayaa taageero luxdan u muujiyey xisbulxaakimka talada Somaliland haya ee Kulmiye, iyagoo taageeray musharaxiinta jagada madaxweyne iyo ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye ku mateli doona doorashada madaxtooyada ee dabayaaqada sanadkan dalka ka qabsoomi doonta.
Munaasabad ballaadhan oo ay ku taageerayeen oo loogu qabtay xaruntooda ayaa waxay kaga warameen taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye. Guddoomiyaasha barakacayaasha oo igu horreyso Sahre Cabdi Ibraahim iyo Cabdirashiid Faarax Dubbed iyo xoghayaha barakacayaasha beriga magaalada Hargeysa Maxamed Maxamuud Xuseen ayaa tilmaamay taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye, iyagoo sidoo kalena codsaday sidii looga rari lahaa dadkaasi goobtan ay ku sugan yihiin, islamarkaasina loogu sameyn lahaa dibudejin.
Waxaannu taageero u nahay xusbil xaakimka Kulmiye. Sidaa darteed xaafadayadana aad bay u dhibaataysan tahay. Meeshan aannu degannay dadweynaa leh, hase yeeshee wax xumaana oo uu nagu sameeyaa ma jirto. Dad maatiya waannu nahay, dawladdayadaannu hoos joogna. Xusbiga hormoodkiisa Muuse Biixina waxaan leeyahay intaasoo qof baa taageero ku haysa.
Miyana waxaan ka codsanaynaa dadka si degdega inuu soo gaadho oo sidii wax ugu qaban lahaa ugu qabto.
Marka waxaan doonaa meesha in nalaga raro oo dee dhulkaa kale ummadaba la siinayo, ummadaba loo rarayo, nalooga raro meeshii. Mar dawladda khayr Allah siiya, dawladdu waa inay noo soo gurmataa. Annagu waxaanu nahay 400 oo dan yara oo Somaliland oo qoys baan nahay oo Kulmiya baan nahay.
Wararka kale ee daawadayaal aan idinku talagalnayna waxaa ku jira.
Wasaaradda dib u dejinta Somaliland oo kaashanaysa hay-adda Xayaat Women Trust iyo ururka neersinka Somaliland waxay dadka danyarta ku nool xaafadda Ayax Wanaa loo sameeyey suuliyaal iyo qalabka nadaafadda oo baahi weyn ay u qabeen dadkaasi. Dhinaca kalena waxaa loo sameeyey tababaro aqoontooda kor loogu qaadayo dadkani oo ah dad aad u jilicsan, islamarkaasina aada ugu baahnaa adeegani loo sameeyey. Wasaaradda dib u dejinta Somaliland ayaa iyadu kaalin laxaadle ka qaadatay taakulaynta dadkaasi iyo welibana hay-adaha kala duwan ee caawinayey. Waxaa deeqdani ka mahadnaqay guddoomiyaha xaafadda Ayaxwan Cabdilaahi Muuse, waxaanuu yidhi:
Waxaanu halkan ka sheegaynaa haddaanu nahay xaafadda Ayax 1B inay noo qabteen magaranaysa waxyo aad iyo aad u qiimo badan oo aanu aad iyo aad bulshada ugu baahnayd. Ilaahay baa mahadle. Marka hore bulshadu dhammaanteed u mahadnaqaysaa. Ka labaad waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda wasaaradda dejinta, agaasime Maxamuud, iyo hay-adda Xayaat, guddoomiye Xasan. Waxaanu leenahay waad mahadsan tihiin oo idinka gudnay waxqabadka qiimaha aad noo qabateen.
Waxaa halkaasi ka hadlay Xasan Nuux oo ah madaxa barnaamijyada ee ururka neersinka Somaliland, waxaanu sheegay islamarkaasina soo dhoweeyey deeqdani.
Mashruucii fayadhowrka iyo nadaafadda ee loo qabtay xaafadan Ayax 1B, tababar wuxuu mashruucaasi ka koobnaa in markii hore tababar la siiyey xaafadan dadka ka shaqeeya ee jooga. Waxaa intaa kale inoo sii dheeraa In loo dhisay 10 suuli.
Maxamed Yuusuf oo ah agaasimaha waaxda barakacayaasha ee wasaaradda dib u dejinta Somaliland ayaa sheegay in qalabkani qayb weyn ka qaadan doono dhinaca nadaafadda ee goobtaasi.
Hay-adaha sida wadajirka uga soo shaqeeyey ee wasaaradda dibudejintuna ay qayb ka tahay, maadaama dadka loo adeegaya ay dad danyara yihiin oo dad barakacyaala yihiin, aan wasaaradda dibudejintuna ay mandatory u tahay inay u adeegto dadka barakacyaasha ah. Hawshani waa hawl ka mida howlaha dee lagu adeegayo dadka nugul. Dadka nuguli waa dadka barakacyaasha ah, waa dadka u baahan in had iyo goor la gacan qabto. Cid kastoo gacan qabanaysana waanu soo dhoweynaynaa.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule iyo Cabdiraxiin Muuse Yuusuf, warbaahinta qaranka Somaliland.
Dugsiga hoose dhexe ee Sahan ayaa munaasabad sagootina u sameeyey ardaydii sanadkan ka baxday fasalka sideedaad ee dugsigaasi. Munaasabadan ayay khudbado kala duwan ka soo jeediyeen ardaydii ka baxday dugsigaasi, xubno ka mida maamulka iyo mulkiilayaasha dugsigaasi, waxayna ka warbixiyeen tayada dugsigani, iyagoo ardayduna halkaas ku soo bandhigay aqoontii la baray.
Kuwaasoo aan kusii sagootiyeyno xafladdan. Sanadkii la furay wuxuu ahaa 2012. Eidhkani wuxuu noqonayaa dufcaddii labaad ee ka baxda iskuulka Sahan. Muddada intaa leeg ee iskuulku furnaa ee labadaa eidh aanu saarnay, waxaan odhan karnaa iskuulka taariikhdiisa haddaynu eegno, marka la eego yaraantiisa, curdinimadiisa iyo ardayda aanu saarno tayadooda iyo nidaamkooda iyo dhisnaantooda, marka la isu eego, wax aada u kala fog.
Noo tahay haddaanu nahay maamulka dugsiga Sahan, ardayda dhammaysatay dugsiga dhexe ee u gudubtay dugsiga sare, heerka ay ka keeneen ama ay ka galeen imtixaankii shahaadiga ahaa.
اللي لازمنا الحسنات حتى ندخل الجنة.
Abiyo subciskiyo qur-aankuba waa sawriciise, Sahan mayla aragtay.
Inta sadarka lagu dhigo waa goobu sidato toos ugu sifowdaye, Rabbi ha u siyaashe, Sahan mayla aragtay.
Raaciyo tigaadbaan sidoodaba la nici karin, cadceed subax joogtana sacab laguma qariyee, Sahan mayla aragtay.
Siday aniga ila tahay waa suurad gaariyo sagal noo hilaaco dadku wada sugaayee, Sahan mayla aragteen.
Agaa ku suganoo heer sare ku gaano, Sahan kula arkayne, dadka aan la socone,
sirta nolosha weli helin ugu ceeli su'aalaha.
أنتم يا أصحاب السمو والسعادة والفخامة، إني أرحب بكم بمدرستي سان، فإن حدثتكم عن مدرستي فإن
إني أختم قولي وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Munaasibadan waxaa kaloo ka hadlay Xildhibaan Maxamed Aadan Xaaji Cali, Xildhibaan Tuurtuur, madaxa dugsiyada waxbarashada gaarka ah ee wasaaradda waxbarashada, madaxa marketingka ee shirkadda Somtel iyo mas-uuliyiin kale, waxayna ka marakaceen tayada dugsiga Sahan.
Labada qodob mid waxa weeye, maanta dugsi kalea tegaysaan, sidii raggii uga horreeyay sheegeen. Dugsigaad tegaysaan waxaad la tegaysaan magacii Sahan. Horta magaca inaa ilaalisaan. War marka ardaygii uu khalad sameeyo, dugsigii Sahan baa sameeyey. Horta magacii dugsiga ilaaliya.
Iskuulka Sahan wakhtigii uu jiray iyo inta uu samaysnaa ama uu abuurnaa iyo tayada uu iskuulkaasi uu la yimi oo adduunyadoo dhan ay ka yaaban tahay, waxaanu leenahay guushaa ballaaran Ilaahay baa ku mahad leh.
Iyo aad baan ardaydaa ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay guulaysta, guulaysta. Ilaahay halkaa waxa weeyaan aad maanta gaadheen meel ka sii sarraysa ha idin gaadhsiiyo ayaan leeyahay.
Waxbarasho wanaagsanna waddankiina jirta, waxbarasho fiican weeyaan. Anagu meel walba waan ka imaanay, maanta waxaan jeclaanay Somaliland.
Waxaa ka dhacay ardayba hadda aydha oo sanadka dambe imtixaan u fadhiisanaysa, insha Allahu. Ardaydan waxaan kula talin lahayn, war qishkii waa la adkeeyey, qishya mobil ha ku talagelin qofowna, ama waalid ama arday ha ku talagelin ama macalinba.
Inta kuwa la dhaliilayaan ka mid ah shaksi ahaan markaan ka warramo, waa xafladdii shanaad ee aan ka soo qayb galay. Carruurtayduna labadan dafcadooda baxay labadaba way ku jiraan iminkana, ama shan baa ii dhigta ama lix.
Gebagabadii waxaa ardayda dugsigaasi ka baxday munaasabadaasi ay shahaadooyin iyo abaalmarina ku guddoonsiiyeen macalimiintii muddada dheer ku soo tacabtay. Mustafa Cismaan Magaalo, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Warkii oo daawadeel aydu kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, stuudioga dhexe ee uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa, intaas ayuu ku egyahay. Inta aynu ku kulmi doono Warkan warka xiga haddii Allaha awoodda la ogolaado, waa dhammaan akhyaarta igala qayb qaadatay duubista, diyaarinta, iskudubaridka iyo soo saarista warkan oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.